Ganacsi yigliilidda ama bilowga ganacsi cusub waa arrin samirkeeda leh.
Waa 10 laana, waa 10 laana, dala iska joogyo. Waa 10 laana, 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 waa 10.
Mahad Cismaan Cabdilaahi waa wiil da'yar oo ku dhiiraday abuurista barbilow ganacsi cusub. Mahad waxa uu iibiyaa maryaha carruurta noocyadooda kala gedisan, wuxuuna ku iibiyaa dharkan meel waddo ah oo loo yaqaano Carwo Istaagtaag ama Carwo Afaafka Hore. Sababta magacan loogu bixiyey waxa ay tahay waa bartamaha suuqa, maadaama halkan cid walba oo suuqa timaada ay soo marto, ayna tahay meel istiraatiiji ah. Dadka halkan ku ganacsata waxa ay u badan yihiin dad waxa ay iibinayaan la taagtaagan ama boco ay dhulka u gogleen ku dul iibinaya. Sidaa ayaana loogu bixiyey magaca ah Carwo Istaagtaag ama Carwo Afaafka Hore. Haddaba Mahad waxa uu ka mid yahay dadka goobtan waddada ah ku ganacsata qofka ugu da'da yar, waana xaqle ama mulkiile. Mahad waxa uu ii sheegay intii aanu ganacsigan cusub aanu ku soo biirin in uu meelo kala gedisan ka soo shaqayn jiray. Sheekadan ayaanana dhex bartay Mahad.
Waxaa igu dhaliyey wallaahi markaan arkay rag waaweyn amba rag ciyaal daanigiila filaca oo la haya amba waalidkooda gacanta hayaan ayaa igu dhaliyey inaan dee heer isgaadhsiiya amba anigu aan fikir ahaan heer gaadho. Horta wallaahi shaqooyin horo maryahan ka duwan aan soo maray way jiraan, laakiin waxaa jira maryahan xaraashyaasha intaan kusoo biray 2016-kii baa imika 3 sana kasoo rogay. Anigoo ilaa iskaa 13 jir ayaa iskaa. Shaqooyinkii hore waxaa ka mid ahaa anoo kasoo shaqeeyay hudheel, meel booshariya, meel kaloo adigu meel yaroo kaloo meherado, iyaduna meherad caadiyo tiisho tiyo caadiya shaa, waxyaabahaasoo dhan baan kasoo shaqeeyay. Badh adigu badh maryaha dib loogu soo celiyaa, badh dhigaal baa loo dhigaa, badh naftaada haantaada iyo dee danahaagaad ku qabsanaysaa. Waa saddexaasaan kala saar. Maya, anaa doonto bakhaarada ka soo qaata. Wallaahi dee faa'iido waan saarnaa, calaashay faa'iido ladan baan saarnaa, iska fiican calaashay faa'iido fiican baan saarnaa, faa'iidooyin wacan baa naga soo gala. Wallaahi maalinta ugu wanaagsan ilaa 800 ilaa 700 labada gelinba markaan joogno. Maalintaana waxba shaqayn dee maalin waxaa jirta aad kaba waaysaba iyo maalin aad iska iibinaysa ilaa 50,000 ilaa waxyaabaha ilaa 60 laana ilaa 30 ilaa qadaqadaba. Wallaahi rag badan baa igu soo dhiirigeliyey, sidii nin aan usoo shaqayn jiray oo meesha jooga iminka gudaha iyo rag badan oo kale wallaahi meesha jooga igu dhiirigeliyey inaan bac sameeyo, aan anigu gaar ahaan aan noqdo xaqle. Macaamiilba kuma xisaabtanaba, kiina isugu kaya imaaduma annaga wax ka iibnaa, waxaan isla liidanaa macaal dadkii aan wax ka iibnay hadday bedel doonayaan waa iswaayeysaan. Nin guurguurayaa to ma helaysidba, nasiibkood kugu hela mooyaane, laakiin inuu keela dirqabay ku noqonayso. Wallaahi wax caqabado igala kulantay aan ahayn dowladdaa hoose hadday bacda kaa qaada ganaaxaad ku soo qaadanaysa mooyaane, wax kaloo caqabadii ma jirto. Wallaahi hamigaygu waxaan isleeyahay bacda yar waxaad ka gaari kartaa milyandheerada Jamhuuriyadda Somaliland ugu waaweyn ayaa ku fikirtaa inaan milyandheer noqdo mustaqbalka. Waxaan ku dhiirin gelin lahaa maanta cidna idinma maqna, ceelna idinma qodna, ma garanaysa. Nin walow waa ma fikiro, waxaad ku fikirtaa dee inaad shaqaysataad xooggaaga maasho amba waxaad tahdaa dee faamiligaaga dee amba wax yar rakib aanse soo saaraday ayaan kula dhiirin gelin lahaa raggaa meelaha iska fadhiya jaamacadaha dhammeey.
Ku darsoo Mahad waxa uu leeyahay shaqaale kala shaqeeya ganacsigan yar. Khadar Ibraahim waa wiilka la shaqeeya Mahad.
Anigu shaqaalihiisii baan ahay. Dee inaan wax koorsanno waxaan ku miciisi waa nin yaroo firfircoon, waa nin jajaban, waa nin wanaagsan. Waxaan kuuri waa nin magaalada iska dhicinayo in kaa yar intaa u leeyay, qaar badan waxaan kuuri waaweyno. Aniga xaqla liimoodaa, wuu wanaagsan, wuu gacan fiican yahay, waa gacan furan yahay ninkani. Ninkani waa nin yaroo firfircoon, waa nin wanaagsan weeye.
Halkan ayuu ka shaqeeyaa Mahad. Meeshan ayuu wuxuu ku iibiyaa maryaha noocyadooda kala gedisan, isaga oo ku dhawaaqaya qiimaha maryaha uu siinayo. Dhammaan dadka halkan ka wada shaqeeya oo dhan waa ninka keliyaata ugu da'da yar leh Mahad. Siduu ii sheegay, suuqan isagoo yar ayuu soo galay, laakiinse Mahad waa uu ka duwan yahay dadka halkan ku wada nool oo dhan, waayo waa ninka ugu da'da yar leh uguna dabeecadda wanaagsan leh, sida dad badan oo aan waraystay ee ii sheegeen. Sidoo kale intii aan goobta joogay ayaan dadka iyagana goobtan ku ganacsataa waxaan weydiiyey waxa ay ka yaqaanaan Mahad iyo sida uu ula dhaqmo dadka.
Ku ilaalinaa inanka yar meesha qofku ku cawaantooda waanu ka qabanaa. Xagga dawladda kale marka wixiisa uu qaadan kari waayo waanu la qaadnaa, waanu la caawinaa, wuu la cararaa. Cashuurta waa laga qaadaayo, bacdiisaa yar cashuurta waa laga qaadaa noogu dayarha.
Dabeecadiisu wanaagsan, si wanaagsan waxay dadka uga iibiyaayo, dabeecadiisu wanaagsan. Ee badan baan shaqaale anagu saaxiib baan mar baan shaqaale soo warabnaa, isaga laftiisa nin ba wada shaqayn jir isaga xaqa labadiiba xaqlayaa baan imika hamigiisu wanaagsan uu gaaraya si ganacsi uu noqdo dee fikirka imika ku dhashay in waxa ku fikri kala hami wanaagsan baa ku dhashay. Waa firfircoonta iyo dabeecadda dadka uu kaga duwan yahay.
Barnaamijkaan ugu magac daray Kartimaal waa barnaamij dhiirigelina lagu dhiirigelinayo dhalinyarada hal abuur kale ee abuurtay ganacsiyada kala gedisan, waana halkudhigii aan ugu magac daray shaqaa sharaf leh, khayrkaa shaxaad ayaa ceeba. Farxaan Maxamed Cali, Farxaan Fantastic.